Cunugan dadkiisa inay si fudud Ilaahay ugu sahlo ee ana igu xil wareejistaan.
Waa sax.
Waa bini aadam, xilkiisa lama qaadi karo.
Waa sax.
Ya waa dhiman karaa, wuu jiran karaa, waa meelahaas wuu ku dhici karaa, dadaa dili karo. Maxaa ma qaadi karo mas-uuliyaddiisa marka ani.
Maalmahan oo dhan dadka Soomaaliyeed waxaan kor hoos ugu sheegayay, war ciidaa lagu jiraa, caruurta ilaashada, haaya, xafida. Waxa caruur baafina la keenayo, waxa caruur la haayo, waxa caruur lumay ma qiyaasi kartid. Haba ugu darnaadaan kuwa waalidkood ay kala maqan yihiin ama qayb ka mida waalidka ay dhinteen. Wiilkan ila jooga aad ujeedaanna iska faraxsan, waxaa ka maqan familkiisii, waa la hayaa, Shibisaa lagu hayaa. Wuxuu yaqaanaa meeshuu kasoo lumay, waxa uu yaqaanaa magaciisa, magaca aabihiis, hooyadiis inay dhimato noo sheegay iyo xog badan. Isaga ayaan wareysan doonaa. Sidoo kalena waxaan wax ka weydiin doonaa dadka haya meeshii ay ka qabteen iyo su-aalo badan ayaan weydiin doonaa. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Haddaad igu cusub tahay soo bir subscribe, gabeelka fur, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii. Maantana aanbad waxaynu gacanta ku haynaa oo family Soomaaliyeed degmada Shibis ay ku hayaan wiil yar oo aanbada oo laga qabtay isla degmadaasi goor ka horeysay ciiddii bilowgii Ramadaan, gabagabadii Ramadaan. Ayaga ayuu la ciiday, way ciidsiiyeen, ajir Allah ka siiyo. Wiilkan wuxuu noo sheegay inay geeriyootay hooyadii, aabihii iyo eedadii uu la nool yahay. 6 maalmood miya, 5 maalmood miya ayaa la hayaa, waa 6 sano jir. Marka hore isaga ayaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo dhowr su-aalood. Magacaagii sheeg. Aabbaha magaciis?
Cali.
Axmed ma soo luntay ya Axmed? Yaa kaloo gurigiina joogo taqaanaa?
Walaashay.
Walaashaa magaceed?
Binti.
Binti.
Ilaali.
Iyo?
Laaliyo.
Raaqiyo.
Laaliyo.
Raaliyo. Binti iyo Raaliyo.
Iyo Cabsimad.
Iyo Cabsimad walaalaha miya? Axmed, hooyada aaway?
Abdiya.
Ha.
Adinti.
Hooyaa ma dhimatay? Waayahay. Aabahani?
Onosa.
Aab waa nool yahay. Yaa la joogta adade aab hooyo dhimatay, yaa ku haayo?
Abihi.
Iyo?
Eedadii.
Eedadaa magaceed?
Adooliyo.
Eeda Ooliyo. U sheeg eeda Ooliyo waa lumay, isoo doon dheh.
Tinti.
Eedadaa waa kusoo doonayaa. Wiilkan Soomaalida waxaan codsan lahaa in garab la siiyo, la caawiyo, muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo, la garab istaago. Waa lagu soo doonayaa. Eeda la joog, cidda way ku imaane, xaafaddaa ku laabanaya, walaalaha u laabanayaa. Ma taqaanaa dugsiga aad dhigata macalinka magaciisa?
Tisaay.
Xaafadda aad degneedna?
Tisaay.
Haddaa xaafadda aad degneed aa ii sheegto, shukulaataa ku siinaa.
Ya.
Xaafadda aad degneed haddaa ii sheegto, nacnac iyo shukulaataa ku siinaa. Xaafadda ya?
Ismista.
Intee?
Ismista.
MCHka.
MCH-ka. MCH-ka oo ka yahay degmadee?
Tisaay. Ismista bisa tisaay.
MCH-ka Shibis midaa ku yaalo, meelo badan ku yaala, degmo kasta ku yaala. Waayahay, ho waa maasanta ku dhac. Waayahay, sidoo kale waxaan wareysan doonaa hooyada Soomaaliyeed ee gacanta ku hayso ee lagala xiriiri karo, ee xogta wax laga weydiin karo si lambarkeeda looga soo waco. Soo dhawo. Marka hore cunugan halkii ayuu kaa soo galay?
Ha, Axmed.
Haye.
Axmed Cali aa lay dhahay.
Waa meeqa jir camal?
6 sano jiraa.
Intee ka qabatay?
Inuusan ka dambeynaa umaleynaa, maadaama hal inay u dhacday. Waxaa laga soo qabtay Manabolio, isgoyska Manabolio.
Qaybta Yaaqshiid mise?
Maya, qaybtan.
Qaybta Boondheere mise qaybta Wadiga?
Qaybtan oo Manabolio.
Manaboli. Oo Shibis.
Shibis, haa.
Waayahay, wiilkan yarka ah meeqa maalin haysiin?
Adiga maalinta habeenka Khamiista oo ciidda soo gelayso ilaa ay haddan hayaa.
Haye.
Waa ilmo yar, dhar ciidaan rabaa oo yiri waaga hadduu beriyo. Marka dhar ciidaa loo geliyey, madaxii waa loo soo jaray. Macnaha maadaama ilmihii ay ciidan, isaga inuu ciido waa ku qasban yahay, sooma?
Sax, waa saacad qurux badan oo tahay.
Saacadna waa loo gaday, bistoolooyin waa loo gaday. Marka walaalihiis wuxuu ku sheegayaa awli waa sheeganaa, eedadii awli waa la dhahaa, aabey Cali waa la dhahaa u dhahay.
Marka intaas ma dhaafsiin karo asaga naftirkiis.
Hay, waa ciidi, laakiin waa ciidisay.
Waa ciid siiyey, alxamdulilah, maasha Allah.
Waayahay, wiilkan yarka ah adiga hayo?
Anaa hadda hayo.
Dad uu ka maqan yahay kolley, hooyadiisa xanuun ku haya, aabihiis.
Hooyadiisa xanuun waa ku haya. Habeen walba waxaan ku fikiraa sida hooyadiis iyo ciddiisa ay ku heli lahaayeen.
Ah, dadkiisa muruga u hayso.
Degmadaas waa la geeyey. Gabadha ii keentay degmada kow kasoo bilowday, kabacdi iska hayaa la dhahay. Anay igu soo wareejis, anaa hay hadda.
Mid kale oo kugu daraa, adiga haddii hadda adaa hayo, haddii lagaa soo doonto waa inaad degmada ku wareejiso waayo oo degmada.
Degmadana la gey karaa.
Ah, haddaa qof iska siiso problem baa ka iman kara.
Haddii oo booliiska lagu wareejiyo hadda haddii oo haa
Maya, marka la wareejinayo markhaatiyaal iyo damiin iyo degmadina ogtahay waa.
Haa, sax wa.
Sababtoo hadda dadaa ku imaanaya waxay kuleeyahay cunuga kaamiradan ka aragna ama telefishinka laga arkay cunugaas ilaa iyo ilaa anagaa dhalnay kuleeyahay mugta. Adi ma xaqiijin kartid.
Haa haa, maya, ma la xaqiijin karo.
Inkastoo cunugan hooyadiis iyo aabihiis uu aqoonsan karo, haddana waxay sirtaa proof in la sii xaqiijiyo.
Haa haa, sax waay, sax waay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa u sheegi lahayd iyo cunugan dadkiisii?
Cunugan dadkiisa inay si fudud Ilaahay ugu sahlo ee ana igu xil wareejistaan.
Waa sax.
Waa bini aadam, xilkiisa lama qaadi karo.
Waa sax.
Ya waa dhiman karaa, wuu jiran karaa, waa meelahaas ku dhici karaa, dadaa dili karo. Maxaa ma qaadi karo mas'uuliyaddiisa marka ani.
Ah. Waayahay, taleefon manoo sheegi kartaa oo lagala soo xiriiro oo ehelada cunugan amba qofkii aqoonsato ay kaa soo wacaan?
May, may, ana keyga waa bixin karaa.
Adi kaaga manoo sheegi kartaa?
Haas, haa.
Haye.
8.
8 waa furaha.
0 4.
04.
44.
44.
11.
11. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa shida lagugu qoraa haddii wax lagaa weydiinayo xaaladda wiilkan yarka ah.
Haa.
Waa 6 jir meelahaas waa da'diisa.
Lix jir le waay, koley kama weynaan karo.
Magaciisana?
Axmed Cali.
Axmed wiil yar oo waxaa waaye ambad ah, wuxuu ka maqan yahay qoyskiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan dareemi karno duruufta iyo cunug yar oo cidiisa ka maqan, in iska dheela isaga farxad iyo murug kuma hayso, laakiin dadkiisa dhib badan ayay u qabaan, in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo.
Farxadda waxaas kuma haysa. Moobeelku iska qaadana, jiiradu iskala tagaa.
Ha, dhib ma lahan.
Ma ka maqnabo, faamilka kama maqnabo.
Axmed, haye, ma faraxsan tahay? Ya iska maasha Allah.
Miskiin.
Saan dadka salaan, dadka salaan jawdhe.
Kulli aabbey hooyada ilaah ii keen dheh.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaha inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo rajadeena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yariskan cidiisa Allah u sahal. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino. Waan ku faraxsannahay dharkii quality-ga lahaa ee dibadda aan raadi jirnay in gudaha aan ka helno, weliba executive.